Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka. Waxa uu idinka imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, sidoo kale waxaad ka dhegeysaneysaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti ku ah wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Fawziye Abikar Nuur. Waxaanu ku eegi doonaa waxaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya golihiisa shacabka uu dhowaan ansixiyey hindise sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka qaranka. Hindise sharciyeedkaas oo u gudbaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, muhiimadda uu leeyahay iyo waxaa kaloo aanu ku eegi doonaa wixii u qabsoomay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya tan iyo markii wasiiraddu ay majaraha u qabatay. Wasiir, ugu horreyn kusoo dhawo barnamijka kulanka toddobaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay Cabdishakuur, waa dhowahay, waana ku mahadsan tahay inaad imarti qaadaan dadweynahan la wadaago wixii nagu soo kordhay iyo wixii noo qabsoomay.
Waa mahadsantahay wasiir. Waxaan kaloo aanu fursad siin doonaa dadka sida tooska barnaamijka oola socda, haddii aan nahay kuwa ka daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka ka dhegeysanaya Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo kuwa baraha bulshada ee nagala socda. Ugu horreyn wasiir, sidaan hordhiciba sheegnay, waxaa golaha shacabku ansixiyey hindise sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka qaranka. Maxaa muhiimada oo ku jira hindise sharciyeedkaas?
Mahadsanid Cabdishakuur. Hindise sharciyeedkii wuxuu soo bilowday ku dhowaad 5 sano ka hor in la diyaariyo. Waxaa aada uga wada shaqeeyay wasaaradda caafimaadka, khubaraa aan Soomaali ah oo loogu talagalay inay nala shaqeyso. Waxaa la geliyey juhdi aada u fara badan, waxaa la geliyey wadatashi guud oo takhaatiirta ee cid walba uu quseyn karo ayaa wadatashi la geliyey. Wuxuu soo maray xaalado kala duwan iyo hakad badan iyo wasiiro iga horeeyo iyaga naftirkooda wax ka ogaa. Waa mahad alla, waxaan ku guuleysanay bishii Sebtembar in dowladda ay ansixiso, ay u gudbiso golaha shacbiga. Waxaa looga dooday si aada u weyn, waa qiyaasi kartaa arrimaha bulshada caafimaad marka laga hadlayo doodiisa waxay ahayd dood loo dhan yahay, ilaa iyo takhaatiirta iyo cid walbay quseyn karta dibadda, waddanka gudihiisa, ha dhalin yaraadana ha ahaadana takhaatiirta ama dadkii mihnadda caafimaadka kasoo shaqeeyey. Wuxuu maray wadatashi weyn. Wax kasta oo carqaladeyn kara ama wax u dhimi karana waa ka ilaalinay. Markaad dadka isugu yeerto ood fikradahooda dhagaysato waa ka sahlan tahay wax adigu intaad diyaarsatay aada meel la tagto. Mahad Allah, golaha shacbiga wuxuu ansixiyey maalintii Arbacada ahayd. Waxay ahayd guul weyn oo usoo hoyatay bahda caafimaadka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, uga faa'iidaysto maanta in aan mar labaad aad iyo aada ugu mahad celiyo golaha shacabka oo si aqlabiyad ah sharciga noogu ansixiyey, gaar ahaan guddigii arrimaha bulshada oo runtii qeyb weyn ka qaatay oo dadaal aanan caadi ahayn geliyey, isku daya habeen imaalin inay la fariistaan takhaatiirta cid walbo sheeganaysay ama fikradeeda rabtay inay gudbiso, nagu soo noqotay wasaaradda iyo guddigii wasaaradda ka shaqeynaya sharcigan. Runtii waxay qabteen shaqo aada iyo aad u wanaagsan, waana uga mahad celinaya. Sidoo kale khubaraada nala diyaarisay, wasaaradda iyo cid walbo ka qayb qaadatay inuu sharcigaas hirgalo. Marka waa mahad alla. Waxaan sugaynaa in loo gudbiyo aqalka sare, isagana ay sida ugu degdegta badan noogu ansixiyaan haddii alla idmo.
Waayahay, marka laga hadlayo mihnadlayaasha caafimaadka, ma waxaa loola jeedaa dhakhaatiirtii shaqeynaysay, ma xarumihii baa loola jeedaa, maxaa macnuhu yahay?
Waxaa jirtay sharciga marka la diyaarinayo in xitaa kelmadihii xoogaa yar muran la geliyo oo la yiri, waxaa markii hore la yiri xirfadlayaasha caafimaadka. Dad badana waxay soo jeediyeen inay ka qurxoon tahay in la yiraahdo waa mihnadlayaal in la yiraahdo. Kelmaddu dhib ma laha, laakiin waxaa muhiim ah sharciga nuxurkiisa iyo waxyaalaha uu ka hadlayo. Mihnadlayaal caafimaad markaan leenahay waxaa soo galaya dadka caafimaadka ka shaqeeya o dhan, dakhtar ha ahaado, dentist ha ahaado, ha ahaato umuliso, kalkaaliye, shaybaar, farmacist, yacni mihnada caafimaadka dadka ka shaqeeya oo dhan ayaa soo wada gelaya.
Waa gartay. Marka hindise sharciyeedkan hadda golihii aad marsiiseen waqti badan uu soo qaatay, aqalka saraa dhimanaya, madaxweynuhu saxiixa. Marka loo eego markii la bilaabaya hadda waa ka rajo fiican yahay. Marka haddii uu meel mar noqdo, tayada caafimaadka haddii aan lahayeen, qaabka dadka loo daweeyo iyo dawooyinka la siiyaba, muxuu ka bedeli karaa?
Okay, gadaal haddaan u noqdo sharciga, sababaha keenay, baahida keentay ayaan kaaga sheekeynaa. Waddanka wuxuu soo maray burbur. Caafimaadka waxaa maalgeliya ilaa iyo hadda dad deeq bixiyayaal ah oo aan ku tiirsannahay boqolkiiba ka badan 90 haddaan dhaho. Caafimaadkii waxaa gacanta ku qabtay private dad, ama ha ahaadaana xarumo gaar loo leeyahay ama ha ahaadaana jaamacado badan ama machadyo badan oo soo saara mihnadlayaal kala duwan ee caafimaadka, sidoo kale daawada iyo keenideeda iyo ka ganacsigeeda. Sharciga waxaa sal u ah waxa lagu horta waa sharci hadda alxamdulilah hindise waa ka gudubna, waa baarlamaankii waa ansixiyey. Sharciga wuxuu abuurayay gole mihnadlayaal caafimaad qaran. Golahaas wuxuu ka koobnaan doonaa 15 xubinnimadiisa iyo intay shaqada haynayaan iyo siduu u shaqaynayo sharciga ayay ku caddahay. Golaha waxyaalaha ugu badan uu sameynayo oo loo keenay sharciga loo soo alifay wuxuu ahaa in la xakameeyo caqabadaha jira caafimaadka, in la dhowro tayada caafimaadka adeegyada la bixiyo, iyo guud ahaan in la horumariyo caafimaadka, yacni badqabka qofka Soomaaliyeed ee raadsanaya adeeg caafimaad. Waxaan ognahay in jaamacadaha ay soo saaraan, haddaan miisaal soo qaato, takhaatiir aad u fara badan marka la fiiriyo cadadda loo la qiyaaso in la sameeyo. Hay-adda caalamiga ee caafimaadka WHO waxaa jira ratio dakhtarka inta nurse dakhtarka ratio loo sameeyey. Annaga wadankii loogu talagalay annaga wixii waxba noogama degsano.
Tiro loogu talagalay.
Jaamacadda waa iska private, waxay furataa jaamacad, cid walba waa wada furatay, waa iska waxay noqotay business.
Waay, sharcigan waxba ka qabanaya marka?
Dabcan golaha wuxuu dejin doonaa cadadda, wuu dejin doonaa, wuxuu dejin doonaa, wuu ogaan doonaa manaahijta lagu barayo takhaatiirta ama neerska ama umulisada, mihnadaha kala duwan. Wuxuu kontroolayaa manaahijta xarumaha wax lagu baranayo oo sidoo kale muhiim ah, isbitaalada standardka. Isbitaaladii naftirkooda waxay noqdeen wax hadda laga ganacsado oo maalin walba la furo. Yacni waxay noqotay suuq wax ka dhacaya uusan waddanka intiisa kale dowladda aysan ku lahayn wax control ama siyaasad ah oo la socosho.
Waay waay dhinacan marka laga hadlayo isbitaalada hadda waddanka shaqeeya, waxay u badan yihiin isbitaallo gaar loo leeyahay oo ganacsi. Dhibta ugu badan ee hadda taagan waxa weeye in dhakhaatiirtii ama isbitaaladii la leeyahay faa'iidada ay raadinayaan iyo caafimaadka ay bixinayaan waxa badan faa'iidada ay raadinayaan. Maxaad kala socotaan arrintaas?
Cabdishakuur, waa loo baahan yahay waddanka inuu lahaado adeeg caafimaad, ama ha ahaado mid gaar loo leeyahay ama ha la xoojiyo kii danta guud ee dowladda ay ku haysa, siiba wasaaradda caafimaadka gacanta. Laakiin waxaa muhiim ah oo sharcigaana uu yahay base u yahay in privateka xarumaha ama jaamacadaha ama xarumaha ama isbitaalada gaarka loo leeyahay inuu jiraa sharci dowladda ay leedahay oo xakameynaya. Haddii sharcigaas uusan jirin, qof cid walba waxay sameynaysaa sida hadda inta badan dhacda oo cid walba waxay rabtay sameynaysaa. Waa daaweyna waddanka soo galo oo annaga qualitygooda aanan ogeyn. Ma naqaano manaahijta wax lagu baro ma kuwii saxda ahaaya. Ardayga markuu 5 sano ama 4 sano ama 3 sano kasoo baxa, diyaar ma u yahay, ma leeyahay tayadii inuu ku shaqeeyo ama practice gareeyo cilmigii uu soo bartay? Marka sharciga wuxuu qeyb weyn ka yahay oo aimkii guud oo loo sameeyey inuu yahay inuu xakameeyo. Privateka wuxuu soo gelayaa waxyaalaha aan doonayno inaan xakameyno. Lagama soo horjeedo privateka sida dadka qaarkood u fasiran karaan. Privateka waa wax important oo loo baahan yahay, xitaa dowladda in tartan lala galo oo la tusiyo service fiican, annagay faa'iido noo tahay la wada shaqeeyo.
Isbitaalada gaarka loo leeyahay.
Laakiin waa inuu jiraa dowladda awoodeedii, siyaasad dejintii, habraaca daaweynta iyo standardka inay la socdaan isbitaaladii, xarumaha wax lagu baro, jaamacadaha ama iskuullada kale, macadyada.
Waay, Waayo, marka laga hadlayo isbitaalado kale, dadka waxaa laga qaadaa isbitaalada gaarka loo leeyahay haba ahaadaan lacaga fowqal caqli ah oo aada u badan, lacagahaasoo dadkuna aanay haysan, haddana aanay huri karin. Marka hadda sharcigan aad sameyneysaan ma xadidayaa yani cudurrada dadka la daweynayo, yani dadka tabartooda naftigooda dad yani waxba haysan baa ku jira. Marka lacagaha xadigooda aadka u badan yahay, dadkuna aanay huri karin, haddana aanay dii karin, oo qofkii bukaanka ahaa qofka uu ama walaal ahaa ama waalid ahaa uu gacanta ku hayo.
Ku qasbay. Waa dhibaato aada u jirta. Dadkii masaakiinta in ay mararka qaarkood heli karin kharashka lasoo dallacayo, ama ay dhib weyn ku hayso oo uu ku qasban yahay, ama inuusan mararka qaarkood raadsanin, uu la soo daaha cudurka, ama in dad kaalmeeya uu raadsada. Dadkeenna waa waxaa badan inta aanan awoodin. Waxyaalahan ugu dadaalayna in isbitaaladii dowladda guud aan si toosa u maamulno oo aan la wareegno meelaha dad kale ay haystaan, ama aan control weyn ku lahaana meelaha ay dowladda joogto. Waxaa ka mid ah inaan bixino servisyada, adeegyada caafimaad oo free ah oo bilaash ah, because waa xaq uu qofka muwaadinka ku leeyahay dowladdiisa. Waa waajib naga saaran annaga wasaaradda caafimaadka haddaan nahay inaan raadina sida ugu dhaqsaha badan inuu qofki raadsado adeeg caafimaad oo bilaash ah.
Waayo wasiir, laakiin haddii aan kaa dhex galo, dowladdu inay iyadoo adeegyada raadiso mooye, hadda waxa taagan oo ah dadka maadaama aan la heli karin in yani waqti ay qaadanayso in dowladda isbitaaladii ay soo celiso, kuwaan taagan ee gaarka loo leeyahay xakameyntooda, dadkan masaakiimiinta ah ee dhibta qaba ee lacagaha badan laga qaado ee marar kala duwan isbitaaladii ku noqda, faa'iidada laga raadinayo dowladdu maxay ka qabanaysaa?
Sharciga waxyaalo badan uu ka qaban doona dabcan. Markii la abuuro golaha uu shaqo galo, waxaa imaanaya xakamaynta aan ka hadlayo waa soo gelaysaa, sababta oo ah macquul ma aha in lagu qasbo dadkii inay bixiyaan kharash aysan awoodin. Marka waa ku jira ajendaha, waa waxyaalaha ugu weyn adeega uu bixinayo, qarashka laga qaadayo ma isu dhigmaan, say kala yihiin. Privateka waxaan rabnaa marka la leeyahay waa la xakameynaya inaan waxyaalo badan kala fariisano oo aan go-aan ku gaarno. Muhiimadda ugu weyna ay tahay qofka Soomaaliga inuusan ku dhibtoonin inuu helo adeeg caafimaad free, haddii uu doonto midka privatekana wax uu ka bixi karo oo aan ku ahayn dhibaato weyn dhaqaalihiisa.
Waayahay macalin wasiir, aad umahadsan tahay. Waxaan goordhow siin doonaa qadadka telefonka dadka doonaya inay wasiirka su-aal weydiiyaan, naga daawanaya telefishinka ama kuwa raadiyaha naga dhegeysanaya, hadduu aaba idmo. Ha yeeshee wasiir, marka laga hadlayo isla arrimahan mihinadayaasha caafimaadka, waxaa jirta hadda oo waddankeena ka taagan dhakhaatiir ajnabi ah oo aada u badan oo isbitaaladana aada loogu xayeysiiyo oo laleeyahay dhakhtar wadan hebel ka socda, ama carab ha ahaado ama Indian ha ahaado ama wadamo kale ayaa waddanka imaanaya, dadka lacago badan looga qaadayo. Marka dhakhaatiirtaas oo iyaga naftigooda cabasho badan ay ka taagan tahay hubinta aqoonta ay u leeyihiin caafimaadka ama khibradda ay u leeyihiin qaliinada ama waxyaabaha ay qabanayaan, maxaad kala socotaan? Iyo lacagaha xaddiga dhaafay ee dadka lagu xujeynayo, dhakhtar aan ka keenay waddanka dibaddiisa, lacaga fowqal caqliga dadkii looga qaadayo maamulidooda.
Waa ku fahmay Cabdishakuur. Sharciga wuxuu sameynayaa diiwaangelin, ruqsadsiin iyo control mihnadlayaasha caafimaadka. Keliya ma aha kuwa dalka, laakiin xoogga saaraya kuwa dibadda ka yimaada, inay isbitaalada inay si fiican u shaqeeyaan, inay raacayaan habraaca daawada ay wasaaradda soo saartay ay ka soo shaqeysay. Sharcigaasa horta xakameynaya arrintan. Ajanabiga aada iyo aaday u badan tahay. Waan maqalnaa xayeysiinta subax walba, waxaan dhegaysanaa kuwa cusub ama Soomaali hebel oo yimid, Soomaali hebel oo yimid. Waddanka aaday ugu fara badan yihiin. Waxaa jiray xitaa mar aan aragnay annaga meelo lagu xayeysiinayo niman takhaatiir oo ajnabi oo leh Soomaaliya waa meesha keliyaad ka shaqaysan kartid, aadan maraynin control, lacag fiican aad ka qaadanaysid takhtar ahaan. Sharciga markii aan geynay golaha shacabka, waxaan faafinay in si ku meel gaar ahaan aan ruqsad u siin doono Ama xarun caafimaad oo private ah ama takhaatiirta ajnabiga. Ilaa iyo hadda waxaa soo badanaya cadadda takhaatiirta ajnabiga oo mararka qaarkood markii hore aanan xitaa ruqsad inay ka shaqayn karaan waddanka aanna soo marin. Wasaaradda arrimaha gudahay tagaan, immigrationka sharciga qaataan, waa howlgalaan. Laakiin sharciga markii la ogaado inuu golaha baarlamaanka tegey, waxaa bilaabatay cadadda noo soo doonanaysa ama rugta caafimaadka in la register gareeyo, la diiwaangeliyo, ama iyagii naftirkooda ay la imaadaan documentigooda si control loo sameeyo. Taas waxayna tusaysaa inta waddanka soo gelayso, meelahay ka kala yimaadeen iyo control kaloo lagu sii sameynayo. Waxaan uu qofka sheeganayo horta ma yahay, ma leeyahay aqoontii iyo khibraddii uu waxaan uga shaqeyn lahaa ama ku practice garayn lahaa. Marka muhiim waa qayb aad u weyn waay, sababtoo ah magaaladii oo dhan ajnabigaa soo gala. Waxba kama qabno ajnabiga in la keensan karo, privateka uu keensan karo, laakiin inaysan dadkina si khalad u daaweynin. Waddanka lagu ogyahay inuu joogo, sharci ku jooga, lasoo xaqiijiya. Keliya ma aha aqoontii iyo khibraddii, laakiin loo baahan yahay waddankiisa xitaa inuusan dembi ka gelin, sababta oo waxaa dhaca oo la maqlaa malpractice, si qalad in wax loo daaweeyo. Takhaatiirta intay yimaadaan iyagoo xitaa aanan siinin qofka waqti markii qalliimada ay maraan xataa inuu observation sameeyo, uu ogaado uu joogo, isla markii diyaaradda raacaan, waana qalad aada u weyn. Marka waxyaa caqabadahaas oo dhan runtii waa waxaa dabagelaya sharcigan oo kasoo saaraya qoraallo badan, insha Allah.
Waa gartay. Marka laga hadlayo arrintan daweynta, waxaa kaloo ayadana muhiim u ah qalabka la haysto, ama shaybaar ha ahaado, ama yani isbitaaladan hadda aada ruqsad la siiseen ama weli kuwa aan ruqsadda la siin, iyo qalabka waddanka yimaada ee wax lagu baaro ama kuwa wax lagu qalo, tayadooda maxaad kala socotaan?
Wasaaradda wax weyn kalama socoto, sababtoo ah ruqsad uma haysatid. Sharciga waxa waa iridka laga soo galaya inaad awood ku leedahay, awood u leedahay dowlad ahaan inaad samaysatid inta aan soo sheegnay oo dhan. Yacni aad og rugtii caafimaadka cidda ka shaqaysa inay waafaqsan tahay standardkii la rabay, takhaatiirta joogta ma ka shaqayn kartaa, ama ha ahaado ajnabi ama ha ahaado Soomaali, ma leeyihiin standardka. Dabcan alaabta, qalabka iyo waxaa soo galaya marka la controlaya standardka. Marka dada iyaga qubaraa nooga shaqeeyo, wasaaradda nala joogo oo ka shaqeeya daawada iyo qalabkii tayada lagu dhowri lahaa. Marka waxaan rajaynayaa mar dhow inaan ka awood u leenahay, lahaan doonno inaan la falgalno, la fariisano, ogaano, noo yimaadaan, ay isdiiwaangeliyaan tiradooda, cadadooda, waxyaalaha ay qabtaan, meelaha ay kala joogaan wadanka, meel alla meeshuu yahay.
Waa gartay. Waxaa jirtay in mar wasaaradda caafimaadku ay furtay shaybaarkii qaranka. Shaybaarku hadda sidee u shaqeeyaa?
Shaybaarka waa waxyaalihii aan noo qabsoomay 2017-ka, WHO ayaa naga kaalmaysay oo si fiican u habaysay. Waxyaalo yaryar, daawooyin ayay biyo iyo wax way sameeyaan, laakiin waxaa naga maqan weli qalabka intiisii badnayd oon rajaynayna sanadkan inay noo soo dhameeyaan. Laakiin waxaa socda tababar, waxaa nala joogta gabar Soomaali oo khabiir ku ah arrimahaas quality controlka iyo daawada oo noo tababarayso shaqaalihii joogay shaybaarka ahaa.
Waay, shaybaarka shaqeynaya. Waaya, waa mahadsantaha wasiir. Waxaan siinaynaa markan dadka sida tooska barnaamijka la socda. Waxaan siiyaya qofka ugu horeeya. Waxaan rabaa ugu horeyn magacaaga igu bilow iyo halka aad joogto iyo su-aashaad weydiinayso wasiirka.
Aada umahadsan tahay. Hallo,
Walaal,
waa ku maqlay. Aada umahadsan tahay walaal, waa ku salaamaya adigii wasiiradda marka hore.
waa kaa qaadna. Wacalaykum salaam.
Aada umahadsan tihiin barnaamijka sida qurux badan aa udaadihinaysaan iyo qodobada aad kusoo qaadateen oo ka hadlaya oo caafimaadka looga hadlaya. Aada ugu mahadsan tihiin marka hore.
Waa gartay. Maxaa su-aal oo qabtaa?
Mid labaad, su-aashaan qabo waxay tahay magaalada Muqdisho in badan waxaa ka dhaca dhibaato iyo qaraxyo iyo dilal fara badanaa ka dhaca. Dabcan waxaa la geeyaa isbitaalada magaalada ku yaalo. Dabcan hadda waxaa jira isbitaalkan ugu weyn oo la yidhaahdo Digfaar oo ay dowladda inta badan laleeyahay gacanta ay ku haysaa, ummadan lacago fara badan loogu qaadayo. Saasay tahay marmarka qaar hataa aysan dhacaynin in dadkii markii operationkii ay si deg deg ugu baahan yihiin inaan loo daaweynin. Marka dowladda isbitaalkaasi xaaladiisa iyo dadka masaakiinta ah oo lacagaha faraha badan loogu qaadanayo dowladda ma ka warhaysaan? Su-aasha weydiin lahaa wasiiradda.
Waa mahadsan tahay, wasiir.
Okay, waa mahadsan tahay dhegeystaha daawadaha magaciisa aanan xasuusanin su-aashu i weydiiyey. Waa la soconnaa Digfer isbitaalka dowladda iskale horta. Sida ay qabaan ma aha mararka qaarkood dadka dhaha isbitaalka Turkida. Walaalaheen Turkiga waa noo dhiseen, waana ku mahadsan yihiin, waa noo qalabeeyeen, aadna waa ugu shaqeynaa oo horta waa inaan u mahad celinaa marka koowaad. Marka labaad, isbitaalka waa run, waa isbitaalada wuxuu ku jiraa faraha lagu tiriyo emergency markay dhacdo qaraxyada la geeyo. Madiina la geeyaa, Banaadir waa la geeyaa, Kaysanay waa naga dheer tahay, laakiin waa isbitaal emergency ah. Laakiin Digfer waa kan ugu muhiimsan, sababtoo ah ICU ayaa taala, walow mashiinadii ay yaryihiin.
Xarunta gargaarka loogu talagalay ee dadka xaaladooda adag tahay.
Exactly. Isbitaalka wuxuu qabtaa qarash in badan, waa kala doodnaa dadweynaha. Isbitaalka waxaa waaye horta dowladda iskale. Waxaa jira heshiis oo dowladda Soomaaliya iyo Turkiga wada galeen. Annaga dowladda Soomaaliya waxaa ka shaqeysa ku dhowaan 500 oo qof oo Soomaali ah. Isbitaalka adeegyo fara badan ayuu bixiyaa, takhasusyo gaaraa jira uu leeyahay. Wuxuu kaloo noo tababaraa takhaatiir juniors ah oo takhasus hadda dhigta meelo badan kala duwan. Isbitaalka inuu lacag qabto waa ku qasbannahay, waa jeclaan lahayn inuu lacag la-aan uga dhigo dadka, laakiin ma dhicin, sababtoo ah dowladda kuma darsato. Wasaarad ahaan annaga contribution ama kaalmo dowladda dhinaceeda ka timaado horta shilin kuma darno.
Waay.
Turkida takhaatiirta imaada ee takhasuska ama generalka ee noo tababara kana shaqeeya, dowladooda ayaa gacanta ku haysa dhaqaale ahaan inta badan.
Waay.
Annaga waa ku qasbannahay marka dadkii in laga qaado dhaqaale si isbitaalka uusan u fariisanin. Isbitaalkan
Laakiin xaddiga dhaqaalaha iyo dadku aad inuu u badan yahay bay ka cabanayaan
xaddiga dhaqaalaha mararka qaarkood anaa kuu sheegayo, marka loo fiiriyo magaalada privateka siduu u dhaqmo, runtii isbitaalada runtii 100% isbitaalka Digfer Turkiga ayaa qarash ahaan ka annaga waa u kuurgalnaa.
isbitaalada gaarka loo yahay.
Waa ka xumahay, waa jeclaan lahaa in free uu ahaado. Aniga waxaan kusoo bartay jiilkayga iskuul iyo caafimaad yacni bilaash ah.
Oo lacag la'aan noqdo.
Marka waxyaalaha aan ku riyoonayno mustaqbalka dhow insha Allah waa in dadkeenna ay helaan adeegyo caafimaad iyo waxbarasho bilaash ah. Laakiin isbitaalka Digfer waa ku qasbannahay in lacag laga qaado, haddii kaleeto waxaa dhacayso hawshiisoo dhan aa nagu soo furmayso. Dowladda Turkiga way nala wadaa, laakiin ma geliso lacag ka badan intii ay uga tala gashay.
Waay.
Dowladda Soomaaliya maadaama aysan dhaqaalo budget ku darsanin miisaaniyad, waa lagu qasban yahay isbitaalka inuu isbixiyo.
Maxaa diidan dowladdu inay ku darto oo budget miisaaniyad ku bixiso in isbitaalada kuwa la midka ah ay la wareegto?
Waa su-aal aada u fiican, laakiin budgetka caafimaadka markiisa horuuba aada u yaraa oo budgetka annagana loo qoondeeyay markii 2003 iyo 17-ka aan nimid dowlad ahaan, budgetkii wuxuu ahaa 700,000 oo loogu talagalay keliya wasaaradda caafimaadka, mushahar keliya.
Waay. Wasaaradda caafimaadka.
Dowladda Prime Minister Xasan Cali Kheyre miisaaniyadda markaas annaga aan dejinaynay October December sanadkii hore waxaa la kordhiyey ka badan saddex ulaab, waxaa la gaarsiiyaa 4,300,000 iyo hodhidho sanadkan sidoo kaleeto. Laakiin waa waxaan wasaaradaha kale la wadaagna budgetka siduu usoo xarooda iyo sidaan u helno.
Waay. Waay. Waay.
Waa ku tala jirnaa Digfer inaan ku darno, xitaa ha noqoto wax yar un muujinaya in dowladdii ay qayb ka tahay.
Waay. Waay.
Mid kaloo aad jirta, Cabdishakuur, aanan la hilmaameyn inaan ku dayo ay tahay isbitaalka Digfer waxaa jiro heshiis iyo annaga naga dhexeeya wasaaradda iyaga oo dadka noo yimaada annaga ee masaakiinta ee aanan iska bixin karin qarashka lagu soo dallaco, waxaana la siiyey cadad sanadihii annaga naga horreeyey oo 15 ilaa iyo 20 qof wasaaradda inay warqad usoo qorto oo ah dad masaakiin oo aanan iska bixin karin.
Waay. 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 Waay.
Laakiin dhibkiya wuxuu ka batay dadkii masaakiinta, waxaa ka batay inta kale oo iska bixin karto laakiin rabto in laga bixiyo.
Waay.
Isbitaalkana annagay noo daran tahay isbitaalka inuu fariisto.
Waay.
Isbitaalka waa isbitaal inaan wada dhowrano ay tahay.
Waay.
Wuxuu kaafiyey dad badanoo u raadsan lahaa adeeg caafimaad India in wadanka gudihiisa lagu daaweeyo.
Waay. Waay.
Teeda kale wuxuu noo tababaraa Takhaatiir kala duwan oo takhasus oo aan rajaynayno mustaqbalka dhow isbitaalka inay la wareegaan.
Waay. Waayahay wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa dhegeystaha kale ee barnaamijka ama daawadaha sida tooska oola socda. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Injineer Nuur, waxaan kaala soo xiriirayaa degmada Wadajir.
Injineer Nuur. Nuur maxaa lagugu daraa?
Injineer Nuur Shacali.
Nuur Shacali, haye, maxaad su-aal weydiinaysaa?
Waa mahadsan tahay. Waxaan weydiin lahaa wasiiradda, xaqiiqdii waxaan u baahannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waa dareemi karnaa ummadaani Soomaaliyeed waxa waaye xaqiiqdii waxaa weeye canshuur ayaa laga qaadaa. Adduunkana heykal waxaa la fiiriyaa laba meelaa laga fiiriyaa dowlad wanaagga, waxaa laga fiiriyaa dhinaca caafimaadka iyo dhinaca waxbarashada laga fiiriyaa. Okay, waa maanta waxaan hor fadhiisaa wasiiraddii caafimaadka. Xaqiiqdiina aad aad iyo aad ay umahadsan tahay maadaama ay soo hor fadhiisatay shacabkeedii. Waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su-aalood inaan weydiiyo wasiiradda. Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye, maadaama wasiiradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan u baahannahay ma heli karnaa mise ma leenahay mise ma mustaqbalka ma ku tali jirtaan? Wax badanna waa noo sheegtay wasiir ku-xigeenka hadda kahor uu soo fadhiista waa noo sheegay, adiga laftirkaaga waa noo sheegtay. Waxaan u baahannahay wasaaradda caafimaadka ma heli kartaa isbitaal ay leedahay dowladda oo maanta shacabka Soomaaliyeed ay tegi karaan si voluntary ah mise lacag la-aana, maadaama canshuur laga qaado dadkan shacabka ah? Waxaan u baahannahay isbitaal. Masebi markii aan ka hadlo magaalada Muqdisho 4 milyan ku dhawaad ayaa ku nool. Xaqiiqdii 4 milyan ayaa ku nool. 4-ta milyan waxaa waaye isbitaal dowladda ay leedahay oo hadduu Ilaahay kuu ron yahay oo ummaddan loogu shaqeeya ma heli karaa? Waa qodobka su-aasha ugu horeysa. Su-aasha labaad waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaan assessment ku sameeyey wasaaradda baalkii isbitaalada ee Beedhabo, Kismaayo, Jowhar, intaba matooradii shidaalka waa dansan yihiin, faleeba ma laha. Shacabkii maamuladaasi ku dhaqnaana waxaa waaye waa baaba. Mas-uuliyaddana waxay ka saaran tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hor fadhiisa maanta wasiiradda caafimaadka. Xaqiiqdii waxaan u baahannahay wasaaradda caafimaadka waa maadaama canshuur la bixinayo, ummadda canshuur ay bixinayso.
Isbitaaladii goboladiina sidaasa inaa ula jeedaan umalaynaya.
Ha, waxaan ula jeedaa Beedhabo oo kale. Hadda isbitaalka Beedhabo oo kale daraad qaraxa ka dhacay, assessment maraan ku tagnay faleebaa la waayey. Waxaa la waayey, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, shidaalkii oo matoorkii isbitaalka la waayey. Wadankana dowladaha ka jirta. Kismaayo sidoo kale waa tagnay, wax yaroo kartooma lagu geeyana waxaa waaye impossible ma aha. Waxaan u baahannaha marka wasaaradda caafimaadka ee hor fadhiisa wasiiradda waa inay noo ballan qaadaa shacabka weynaha Soomaaliyeed maanta ku dhegeysanaya, waa inay u ballan qaadaa isbitaal dowladda ay leedahay waa inaan helnaa. Canshuuraan bixinaa, waxaan u baahannahay isbitaal dowladda ay leedahay inaan helnaa annaga.
Waayahay injineer Nuur Sheekh Cali, aad u mahadsan yahay oo wadajir nagala soo xiriiray. Wasiir.
Injineer Nuur, waa ku salaamay, waana mahadsan tahay. Su-aasha waa midaad xaq u leedahay inaad iwarsataan, annagana aan ka wada shaqaynayno. Wuxuu iwarsaday hadduu jiro isbitaal free ah, bilaash ah, oo dowladda ay leedahay. Xarumaha horta asaasiga caafimaadka asaasiga waxaa bixiyo xarumo loogu talagalay oo free ah. Waxaan rabaa inaan marka hore sheego horta ka badan 90% lacagaha aan ku wadno mashruucyada kala duwan ee u horeysa hooyada iyo dhallaanka, mashruuca taranka, mashruuca HIV-ga, mashruuca TB-da, malaariyada sidoo kale, waa wax dhaqaalo ka yimid dibadda.
Oo caalamka yimaad.
Oo caalamka ka yimaada. Waxaana loo soo marayaa hay-adaha UN-ta inta badan oo iyagana NGO ya mararka qaarkood soo siiya, laakiin wasaaradda ay control ku leedahay. Waxaad qiyaasi kartaa baahi caafimaad oo dibadda kaaga imaanaysa lacagteeda horta cariirigeeda iyo dhibkeeda ay leedahay, oo waa wax aad iyo aad u walwal badan. Haddadaas aad arkaysaan qorshihii qaran ee caafimaadka 5ta sano soo socota laga bilaabo 2017-ka ilaa iyo 2020-ka, weli qarashaadkii ma hayno, oo haddaan rabnaa inaan isugu yeerno hay-adihii iyo donorska aan yacni cabasho geyno. Waa ku tala jirnaa. Waxaa jira golaha wasiirada komitiyaal ama guddiyo hoosaad oo arrimaha bulshada, siyaasadda loo dhanaya, nabadgelyada, dhaqaalaha. Aniga waxaan ku jiraa arrimaha bulshada. Waxaa noo samaysan tubta arrimaha bulshada, tubta horumarinta arrimaha bulshada. Qorshaheena oo ra-iisul wasaaraha ansixiyey waxaa muhiimadda kow ahayd in sharcigan horta la mariyo oo baarlamaanka uu ansixiyo oo sharcigan uu dhaqan galo si fawdada ay u yaraato ee control loogu lahaado ee dowladda caafimaadka meeshay ka marinayso shaqadeeda. Teeda kaleeta waxa waaye laba isbitaal magaaladan Muqdisho oo hadda ay wasaaradda degan tahay, at least laba isbitaal inay dowladda la wareegto oo ay maamulkeeda iyo dhaqaalaheedii iyo wax walba iyada kafaalo qaado oo free noqdo caafimaadka. Taas waa la ansixiyey, sida ugu dhaqsaha badanna ayay horumari doontaa. Waxaa jira isbitaaladan hadda aan rabno inaan la wareegno, dad badan oo dhahaaya ku andacooda dowladda wasaaradda awood uma laha, ma wadi karto. Saakay waxaan ugu faa'iidaysanayaa inaan dhaho taas macquul ma aha, wax saxna ma aha. Iyagu waxay sameeyaan dadka ama shakhsiyaad ha u haystaan ama hay-ado gaar loo leeyahay ha haystaan, magaca dowladda Soomaaliya ayaa lagu siiyaa waxa macaawinada. Ma aha waxay jeebkooda intay ka keeneen iyaga ay maalgeliyeen oo isbitaalka dowladda iskale.
Way way
Waxay geeyaan adeegyo annaga aanan ogeyn, aanan kontrooli karin, aanan la soconin lacagaha ay qaadaan.
way
Iyagoo la siinaayo kaalmadii dowladda loogu talagalay ayay haddana qarashyo qaadaan.
way
Marka waxyaalahaasoo dhan meesha waa ka baxaya. Aniga waxaan dowlad ahaan wasaaradda caafimaadka isbitaalka iyada iskale, shaqaalihii waxaan haynaa ku dhowaad ilaa 300 oo CV oo takhaatiir iyo mihnadaha kala duwan oo caafimaadka oo dad dhalinyaro ah oo waalidkood dhibka iyo Soomaaliya xaaladda ay joogto wax ku soo baray.
Way
Xaqay waxay u leeyihiin inay isbitaalka ka shaqeeyaan, laakiin isbitaalka markii qof private ama NGO private loo leeyahay uu yahay, waa qiyaasi karta shaqaalaha siday u noqon karaan iyo dhinacay u badan karaan.
way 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 wasiir, dhinaca gobollada uu su-aasha labaadna kaa weydiiyey.
Gobolada waa horta waxaan rabaa inaan caddeeyo, isbitaal markuu yahay heer degmo iyo heer gobol waxuu hoos imaanayaa federaalka, wasaaradda caafimaadka federaalka. Saas way tahay, waa wax aan hadda ka wada shaqaynayna sida inta aan rabna inaan uga shaqeyno isbitaaladii dowladda, gobolladana waajib naga saaran waay. Qaraxii hadda wuxuu soo qaatay walaalkay Injineer Nuur Baydhabo.
Baydhabo.
Habeenkaas waxaan la hadlaynay ilaa iyo waqti u dambeeya, waqti dambe intaan subaxii diyaaradda wafdiga uusan aadin, daawadana aan loo geynin, lana soo daadguraynin isla maalintii ku xigtay dadkii dhibka weyn soo gaaray. Ilaahay ha wada caafiya. Waxyaalaha taga annagaa dirna, waxaan u dirnaa wax walbo annaga macaawina noo yimaado, ama ha ahaadaana daawad gurmadna loogu soo talagalay markaas, ama deeq kale, ama qalabka ee dadka curyaamiinta oo kale waa u qaybinaa gobolada.
Way way
Marka waa kaalmo oo annaga tabarteenna ah, ma ka hagrano meel allaala meeshay ka dhacdo, ha ahaato Somaliland, ha ahaato Kismaayo, ha ahaato Baydhabo.
way
Dhinaceenna annaga waa ka soo baxnay, laakiin waxaa jiraa waxay tahay dhaqaale ayaa sal u ah caqabadaha inta badan health sectorka haysta.
way waayahay, waa mahadsantaha wasiir. Waxaan siinaynaa dadka kale doonaya inay su-aal ku weydiiyaan ee barnaamijka sida tooska oola socda. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso?
Salaam.
Walaal, magacayga waa Maxamed Cabdulqaadir. Waxaan kala soo xiriirayaa degmada Boondheer, magaalada Muqdisho.
Degmada Bondheer.
Boondheere, Boondheere.
Okay, haye, su-aasha qabto.
Okay, waa salaamaya wasiiraddeena, adigana aadan ku salaamaya. Waxaan rabay wasiiradda hal su-aal inaan weydiiyo, hal suggestion inaan ku darsado, yani comment yar inaan kaga darsado. Yani dunidan hadda aan ku nool nahay horta ma jiro wax la yidhaha free ya, waxaa jira wax la yidhaha contribution oo ninka faqiirka ah $1 laga qaado kan weyn. So marka sideen ku heli karnaa health insurance, yani taasoo yani naga saacideynaysa inaan helno adeegyo caafimaad oo free ah? Wasiiraddan weydiinaya midda. Waa intaan wax ka.
Okay, Maxamed Cabdiqaadir, waa aadan kuu salaamaya.
Waa mahadsan tahay.
Waa runtaa waaye, waa free waa jiri jiray, waana laysku dayi karaa in la sameeyo, laakiin waa runtiis waxaa jira mararka qaarkood caqabada dhaqaale inay soo kordho. Laakiin qofkii laga qaado wax yar oo nominal, yacni lacag aad iyo aad u qiimo yar si loogu adeega loogu yacni loo geliyo isbitaalkii ama xaruntii caafimaad oo bixinaysa. Laakiin waa ku fekeri karnaa, cidna nagama diideyso inaan ku fekernaa bulshada danta yar inaan iyaga culays la saarin. Health insurance waa waxyaalaha ama caymis caafimaad, soo maha?
Ah.
Waa wax aan waxyaalaha aan ka fekerayno hadda oo golahan markii uu istaago aan rabnaa. Waxaan tagay aniga Suudaan bishii sanadkan Febraayo. Waxyaalaha aan kala soo hadalnay waxay ahayd health insurance-kood sida u sameeyaan iyo sidaan uga dayan karno iyo meelaha ay naga kaalmeyn karaan. Waxaan la ballanay inay noo imaadaan, ay waxyaalo badanna tusaan, Shirar aan ka wada yeelano. Waa waxaan ku fakerayno. Waxaan jeclahay golaha markuu abuurmo in waxyaalaha ajendayaasha ugu horeeya uu qaban doono, ka fekeri doono inay tahay sidee loo sameyn karaa caymis caafimaad. Laakiin waa wax mustaqbalka aan ka fekerayno, hadda aanan fara ku haynin.
Waayahay, hadda marka isbitaaladan oo kale laga hadlayo oo ay gacanta ku hayaan dadka gaarka loo leeyahay, laakiin dowladdu ay lahayd markii hore, maxaa diidan dowladdu inay ayada gacanta ku qabato oo shaqaale u yeesho oo lacag yar ugu yaraan dadka laga qaado oo yani dadkan gacanta ku hayana laga soo qaado oo dadkii dhibaatada qabana loogu adeego?
Waa su-aashii horan ku daray jawaabteeda. Labada isbitaalada waan bilownay si degan oo isku xig xig ah inaan ula wareegno. Hadda labaa noo qorshaysan. Waa diyaarinay qorshihii lagu maamuli lahaa, waxaan diyaarinay guddigii ama boorka ka shaqayn lahaa. Waxaan rabnaa inaan xayeysiino directorka, ay meesha ka baxdo in ma aragtay las yiraaho agaasimaha isbitaalka oo lagu tago qof walba yacni awoodiisa aqoon iyo khibrad, haddii Alla idmo.
Agaasimihii isbitaalka.
Waa waxyaalaha aan ku rajo weynahay in aan bixino adeeg caafimaad hufan, aanna ognahay in qofka Soomaaliga aysan yimaado inuusan cariiri ku noqon.
Waayahay, waa mahadsanta wasiir. Dhegeystaha ama daawadaha ku jira ayaan siinayna. Hallo, waxaan leenahay daawadaha ku jira fadlan ama dhegeystaha telefishinka ka fogow, iska demi mar haddaa qadka soo gasho oo aad si toosa noola socoto, taleefonka nagala soco, su-aasha iyo waxa aad weydiinayso wasiiradda halkaa ha ahaato. Halow.
Halo.
Walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso?
Waxaan idin magacayga waa Nimco Maxamed, waxaan deganahay degmada Hodan, magaalada Muqdisho.
Haye,
Waxaan rabay, waa idin salaamay dhammaantiin.
waa kaa qaadnay.
Waxaan rabay inaan su-aalo wasiiradda.
Okay.
Waxaa jiro in qofka markuu caafimaad, markuu dhakhtar aadayo, isbitaal tagaayo, waa dhibaato caafimaad daraa jirto. Marka dhibaatada jirtaa ku arkay inta badan isbitaalada magaalada Muqdisho waxay tahay ma jirto wax private si la yiraah. 10 qofaa dhakhtarka hortiisa fadhiso, qof kastana su-aashay rabta ayay weydiinaysaa, siday xaaladeeda taha lagu wada hadlayaa, dhakhtarka wuu taabanayaa, galoofis male, gacmihii lama dhaqin, daawadii waa la qorayaa, maxay ahayto farmashista aqoon laho daawadan ma isqaadan kartaa, ma la isku qaadan karaa hal mar, ma jirto. Marka ma jirtaa wax uga qorshaysan wasaaradda caafimaadka in ay timaado wax control oo qofkii waxaaba laga yaabaa isagoo madax xanuun qabo inuu qof kaloo qunfacayo oo agtiisa xanuun kale uu kasoo qaado? Marka ma jirtaa wax uga qorshaysan wasaaradda caafimaadka arrintaas?
Waayahay, haye wasiir.
Nimca oo Hodanka soo wacaysa, waa ku salaam, salaamullahi calayk. Nimca, waa runteed. Fiiri, waddan markuu burburo, burburka ma aha dhismaha keliya, mararka qaarkood wuxuu taabtaa dhaqankii dadkuu taabtaa, wuxuu taabtaa fekerkii dadkuu taabtaa. Dad badan oo takhaatiir ah waxay kusoo waxbarteen xaalado aada u dhib badan, waddanka xaalad adagu soo maray. Si loo bedelo behaviorka ama habdhaqanka dabeecada dadkana waa wax aanan sahlanayn.
Dabeecadda,
Takhaatiirta waxaa la baraa, dadka expertiga iga badiyaa sheegi doona, ethics iyo moral marka yani takhtarka uu ama qof caafimaad iyo anshaxii daaweynta.
akhlaaqdii iyo niyadii anshaxa,
Waa jirtaa cabashadaas, dhowr jeer waan aragnay. Waxyaalaha markaan leenahay habraaca daawadan sameynay, waxaa laga hadlayaa standards, waxyaalaha la dejin doonay ka mid noqonaysaa qofka bukaanka marka la daaweynayo, see loo daaweynayo, maxaa loo baahan yahay, habkii la raaci lahaa, standards adduunka jira oo ma aha waxaan annaga hadda ikhtiraacayna oon leenahay annagaa soo alifi doona aan keenayna.
hababkii loo maray.
Waa wax basic ah loo baahan yahay, takhtarka inuu naxariis leeyahay, inuu anshax leeyahay, inuu kala ilaalin karaa qofka privacygiisa. Waa wax aad iyo aad muqadas u ah. Marka waa la soconnaa, waana ku dadaalaynaa in waxyaalaha aan ka wada hadli doono intaanan golaha yani la asbisin waxyaalaha laga hadli doono.
Marka dhibkan dhakhaatiirtay ka jirtaa oo midaan loo baahan yahay oo ku saabsan isbitaaladii iyo qaabkii u shaqeynayeen isbitaaladii, dhibka ugu weyn dhakhaatiirta ka jirtaa. Marka ma kala hadasheen ama tababaro ku saabsan Yani habdhaqankii, maadaama wadankii uu burburay, wixii dhanna ay la burbureen oo dhaqankii wanaagsanaa nuuc walbaba ha ahaadee uu burburay, dhakhaatiirtii isbitaaladii ama tababare inaad siisaan ama inaad wacyigelin siisaan maamulayaasha isbitaalka ma kala hadashaan, isku daydan?
Maamulayaasha waan la hadalnay, waan la fariisanay dhowr jeer, laakiin midda ugu weynaa waxay tahay, Cabdishakuur, isbitaalkii haddaysan dowladda gacanta ku haynin, isbitaaladii privateka ama kuwii kaloo public ahaa, laakiin dad kale ay gacanta ku hayaan oo dowladda aysan maamulin, sharciyad haddaadan u haynin, cidna kuma dhegaysanayso. Waa waxaa dhacaya hadda aan u jeedno waxyaalaha sharciga baahidiisa keenay oo wasaaradda dowladdeena markii ay yani xafiiska qabatay aan ugu dhignay muhiimadda ugu horeysa sharcigan golaha mihnadayaasha caafimaadka waxay ahayd sababahaas inuu jiro waxna kala xadidaya oo qofka aan leenahay tanaad ku qaldantay, dembigaasaad ku gashay, maxkamadaa lagu geynayaa.
Waay. Waay.
Dadka sharciga waa ka baqaan.
Waayahay, waa mahadsanta wasiir. Qofka ku jira ayaan markaan siinana. Halow,
Halo, asalaamu calaykum.
wacalaykum salaam. Walaa teleefonka nagala soco haddii aad raadiyo ama telefishin aad naga dhegeysanayso, iska fogey. Magacaaga, halkaad joogto?
Cabdishakuur, Cabdishakuur, jimco wanaagsan adiyo wasiiradda Xaawa ayaan salaamayaa. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan.
Wanaagsan. Magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso?
Magacaygu waa Yaasiin Cabdullaahi Maxamed, waxaan joogaa degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho.
Haye Yaasiin, su-aasha qabto.
Cabdishakuur, waa mahadsan tahay, wasiiradda caafimaadkana way mahadsan tahay. Runtii waxaan rabaa inaan dhowr su-aal weydiiyo wasiir. Waxaan ognahay dal wuxuu ka horumaraa saddex waxyaabood markuu ka dhisan yahay: waa caafimaadka, waxbarashada iyo amniga iyo dhaqaalaha oo lasoo raaciyo. Maanta waxaa noo fadhido wasiiraddii caafimaadka oo dalka Soomaaliya oo dhammaantiis u qaabilseed. Mudan wasiir, waxaan ku weydiinayaa su-aalaha kale ah: dalkeena maanta malahan ama magaalada Muqdisho xataa aan dhahno isbitaal publiga oo ummadda Soomaaliyeed ay caafimaad u doonato. Soomaaliya waxaa ka jiraan isbitaalo private oo dadka lagu dhaco. Marka runta laga hadlo, yani dhakhaatiirta Soomaaliyed waxbay qabteen, yani caafimaadka waxbay ka qabteen, laakiin haddana markaad aragto caalamka standardka markaad fiiriso iyo dalkeena maanta meesha u yaallo, waa yani farqi weyn oo udhexeeyo. Tusaale ahaan maanta Soomaaliya, mudan wasiir, haddii aad la socoto, waxaa kusoo badanaya cudurka la yidhaahdo diabetiga ama cudurka sokorowga. Cudurka sokorowga wuxuu dhib u geystaa keliyaha. Soomaalida waxay maanta u baahi qabtaa waxaa la yidhahdaa dialysiska ama keliyaha mashiinka lagu dhaqo. Maantana Muqdisho wuxuu ku yahay numberka ugu sareeya, waa qaali. Markaad tagto Digfeer, markaad tagto waa qaali, isbitaalada markaad tagto waa qaali. Mudana wasiir, caalamka ma noo weydiin weyseen ka wasaarad caafimaad ahaan inaad noo keentaan mashiino keliyaha lagu dhaqo? Baahida maanta bulshada u qabto waa taas. Su-aasha labaad, wasaaradda caafimaadka budgetkeeda aniga waa fiiriyey, waan aqriyey, wuxuu ku jiraa wasaaradaha budgetkooda oo aada u hooseeyo. Madaxda dowladda ma kala doodeen in wasaarad caafimaad budgetkeeda intaasuu yahay aana dal lagu maamuli karin? Mudan wasiir, aada aada umahadsantahay. Jimco wanaagsan, wasiir Xaawo.
Waa mahadsan tahay wasiir Fawziya. Haye.
Yaasiin aad iyo aad u mahadsan yahay. Wuxuu taabtay laba qodob oo aad u waaweyn. Midka koowaad waa isbitaaladii publica, iyo gaar ahaan wuxuu usii taabtay dialysiga oo keliyaha lagu dhaqo iyo budgetka oo dood weyn ka taagantahay. Yaasiin, waa ku mahadsantahay su-aalaha. Isbitaalada waa kasoo sheekeynay, waa kaa horreysay su-aalihii ugu horreeyey. Isbitaalada waa la wareegeynaa dabcan, tartiib tartiibaan ula wareegeynaa. Qorshaheenna waa noo diyaar, waana rajaynaynaa wax bilaash ah ama aan aad u qiimo yar oo qofka muwaadinka si oo danta yar aanan culays marnaba u keenayn inay noqoto serviceka la bixinayo. Servisyada asaasiga xarumaha caafimaadka MCH-da iyo health facilities kala badan ayaa bixiyo.
Waay.
Mar walbana waa leeyahay, war waxaan waa deeq ka timid dibadda, waxaan anaga gelinay ma aha oo wax lagu yaboohayo mar walba dhibkiisa iyo waqtiga iyo intuu imaanayo. Iyo waa fahmi kartaa mararka qaarkood in lagu yidhaha meelahaasaan kaa kaalmeynayna, inta kaama kaalmeynayna. Wuxuu culays ka saaray uu ku celceliyey dialysiska, keliya dhaq. Waa runta, diabeticska iyo cuduradan non communicable diseases afqalaad lagu yidhaah oo cudurada aan la isu gudbinin waa xoogaa waa kacsan yihiin, yacni numberkii kor usii kacaya, walow aanan haynin yacni macluumaad sax oo waxaan haynaa estimates aaduu u kacaya.
Aan la isu gudbin.
Daraad waxay ahayd maalintii 14-ka, waxay ahayd maalintii oo kaadi macaanka, yani cudurka macaanka ee adduunka.
Macanka.
Boqolkiiba waxaa la dhahaa 22 Soomaalida waxay u dhimataa cuduradan aan la kala qaadin. Keliyaha aada iyo aaday usoo kacayaan, Yaasiin, waa runtiis. Waxyaalaha keenana waxaa uga badan diabeticska ama cudur macaan. Annaga wasaarad ahaan waxaa noo timaad, horta waxaa shaqeeya isbitaalka Digfer oo leh mashiino aanan ku filnayn, laakiin baahida hadda jirto, sababtoo ah numberka aad ayuu u kacaya hadda. Keliyaha dadka keliyaha aysan shaqeynin laga dhaqo qaarkood laba isbuuciba laba jeer, qaarkood isbuuciba saddex jeer. Qolyaha Digfer jooga aadan ugu wada doodnay. Waa halka isbitaalo loo soo aadayo oo yani dowladda dhinac ka lahayd, dowladda ay leedahay dhinac kama, laakiin Turki ay joogto. Waxaan ku darnaa, mar walba ku doodnaa, aan gudbinaa dadka barakacayaasha ah, dadka masaakiinta oo ay ka muuqato inaysan iska bixin karin. Annagaa warqado u qorno, ku qasabno Turkida mararka qaarkood iyadoo la dhaafay cadada inaan ku qasabno in dadkaas loo daayo, sababtoo ah mar walba waa ku qaali. Iyagana ay ku andacoonayaan, war isbitaalkan haddii qof walba loo cafiya, kii haystay iyo kii iska bixin kariha kare, xataa isbitaalkan idinku idinka xirmaayo.
Waay.
Mana awoodno isbitaalkaas inuu xirmo. Isbitaalkaas waa isbitaalka keliya secondary care loo tago oo shaqeeya oo qalabkiisa iyo daawooyinkiisa iyo qaliimada uu sameynayo aanan meelo badan ka dhicin ama aysan ka dhicin.
Waay. Waay.
Marka waa muhiim. Waa jira center waxaa dowladda naga kaalmeynaysay oo dialysis loogu talagalo, isbitaal Banaadir laga afuray oo qolyaha Sacuudiga naga kaalmeynaya, laakiin sababo badan aad iyo aada u hakaday.
Waay.
Maalin dhaweyd xafiiskaygaan ugu yeeray oon kuleeyahay waa markii ugu dambeysay, waxaan rabaa plan aan ku shaqo tagno in naloo keeno.
Qorsho.
Waxay tababarayaan dadka ka shaqeynaya. Waxaa jira 25 mashiina ilaa aada taalla. Waxay ii ballan qaadeen, dabcan waa ballanqaad, waxaan waa mararka qaarkood alaabtiyaa laga keenaya Sacuudiga, expert ay soo dirayaan. Caqabadaha waddanka waa badan yihiin, waa dareemi kartaa, laakiin waxaan jecelnahay insha Allah 2da bilood soo socota in centerkan uu shaqeeyo.
Waay. Waay.
25 mashiin haddaan kusoo kordhinay iyo Digfer, xoogaa waxaad u malaysaa in culayskii badnaa degi doono insha Allah.
Waayahay wasiir, waa mahadsan tahay. Midda kale muhiimka, budgetka ama miisaaniyadda dowladda marka laga hadlaya, de amni dara waddanka ka jirta, qaraxyaa dhaca, haddii dhib dhaco meesha labaad ee ugu daran oo dadku ay doonayaan, waxa ay doonayaan waxa weeye caafimaadkii.
Budget, miisaaniyadda.
Marka dowladda dhaqaalo badan dhinaca amniga ku bixisaa, caafimaadka inay ku bixiso oo dadkii dhibaatadooda gaaraysay ama dadkii cuduradooda usoo dhacayay in la daweeyo, oo ah qaybtii ugu baahidii ugu badneed ee waddanka, oo ah baahida labaad ee waddanka ka jirta, sidii loo aqabtiri lahaa dowladda ma kala hadashaa ka wasiir ahaan uu ku weydiiyey daawadihii ugu dambeeyey ama dhegeystihii ugu dambeeyey Yaasiin?
Yaasiin, waa mahadsan tahay. Waa runta. Horta budgetka ama miisaaniyada waa la dejiyay iyadoo lagu saleynayo waxa soo xaroon doona oo dowladda gacanteeda soo geli doona. Mararka qaarkood inay soo gelina laga yaabaa, laakiin waxyaalaha aan ku faanayno dowlad ahaan aan leenahay, dowlad ahaan keliya ma aha, guddiga arrimaha bulshada, dad badan oo baarlamaanka ku jiro aan guddiga arrimaha bulshada ku jirin, ururada shaqaal, ururada rayidka, waxaad arkaysaa qof walba inuu u ololeynayo waxbarashada iyo caafimaadka, oo ma aha keliya waxay wasaaradda wasiirka maaliyadda la fadhiisata ama prime ministerka. Annaga dowlad ahaan waa naga go-an tahay, waana laga dareemayaa inaan ka qaadno 700,000 aan la gaarsiiyey 4 milyan iyo hodhodho. Waa political commitment dowladda ay gashay, yacni rabitaan inuu jiro iyo shacabkeeda iyo mas-uuliyiinteeda in caafimaadka iyo waxbarashadaba la geliyay qarashka ugu badan. Dabcan nabadgelya hadda nabadgelya dara haysata hadda wadanka oo iyadana dhaqaalo badan inuu galo ay qasab tahay, laakiin caafimaadka iyo waxbarashada waa waajib naga saaran dowlad ahaan, ururada rayidka ah, muwaadin kasta, siyaasiyiinta, in loo wada ololeeyo budgetka ama miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka in mar walba ay sarreyso, sanad walbana sanadka ku xiga ay kasii sare marto haddii Alla idmo.
Way. Waaya wasiir, sidaad ii sheegtay waxaad ka soo qaadeen 700 oo budgetkii ahaa, hadda 4 milyan ay mareysaa miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka tan iyo sanadkii hore markii adiga lagu dhiibay dowladdan oo ra-iisul wasaaraha xukuumaddan uu hogaaminayo mudan Xasan Cali Kheyrana ay dhalatay. Marka lacagahaasi iyo budgetkii la idiin kordhiyey iyo miisaaniyaddii si guud maxaa ku qabateen ilaa iminka haddii aad tihiin wasaaradda caafimaadka?
Budgetka horta ma aynan wada helin, mana helin inta badan.
Sababtoo ah waxaa soo furmay caqabado kale oo ay ka mid tahay askartii oo aanan mushaaharo la siin oo la kala horreeyay. Wasaaradda waxaa loogu talagalay in aan ku darno isbitaalada markaas gobolka Banaadir iyo wadanka intiisa kale, meelaha kala daran oo isbitaaladii gobolada 18-kii ka horeeyey, yacni dagaalkii sokeeye, 18-kii isbitaal regional hospital la dhihi jiray, in wixii la dayactiri kara siday u kala daran yihiin lagu dayactiro, in la geliyo, maxaa la dhahaa, dhiigga, meesha bangiga dhiigga naftarkiisa wax loo qoondeeyo. Caqabaduhu waa badan yihiin.
Waay.
3 milyan oo lagu kordhiyey isbitaal ma dhisi karto. Dadka qaarkood waxay dhahaan isbitaallaa la dhisaya, ma dhisi karto 3 milyan oo lagu kordhiyey budgetka in yacni isbitaal dhista waa wax aanan sahlanayn, laakiin lagu kabo meelihii shaqaalihii.
Oo howlihii ay ku jiraan wasaaradda.
Ha, waxaan hadaaya soo hadal qaaday Global Fund kuwa la dhahaa inay naga kaalmeeyaan malaariyada, HIV AIDSka iyo TB da, sida Gavi oo kale nooga kaalmayso.
Waay.
Kaalmadaas nala siinayo, dhaqaalaha nala siinayo, waxaa ku xiran shuruud dowladda inay contribution ama gacan ka geysato, ay wax ku darto.
Waay.
Annaga Soomaaliya haddaan nahay weligeen waxba kuma dirin.
Waay.
Labadii jeer aan la fariistay Geneva shirkii World Health Assembly, waxyaalaha nala weydiinaya waxaa waaye: dowlad ahaan idinka intaanoo sanaa laydin siinaya, maxaa contribution ku darsateen?
Maxaad kusoo darsanaysaa?
Ku darsateen.
Waay.
Haddii la fiiriyo ma badno, laakiin waxaan rajaynaynaa taas naftirkeeda inaan ku darno si dowladnimadeena, ma aragtay, ay u noqoto wax horusocod.
Waay. Waay wasiir, waa mahadsan tahay. Dhinacan markaa inkastoo gabagabadii barnaamijka aan ku dhownahay, haddana adeegyada caafimaadka ee lacag la-aanta ee waddanka laga fuliyo, waxaa jirta adeegyo badan oo dadka baahiyaha gaarka ah loo qabto, dadka indha la-aanta indha fiiqisa la qabtaa. Haddana dadka kale ee baahiyaha gaarkaa qaba ama dadka naafada ah ama dadka jabniinka dabiiciga oo ku dhacay, ila lixda lixaad keliya maaha qofka inuu indhaha beele, waxaa jirta ayaga naftigooda su-aalihii ay isweydiinayaan oo ay ka mid yahay su-aalihii nala soo weydiiyey wasiirka caafimaadka naloo weydiiyey, yidhahdeen maxaa diidan in yani adeegyadan lacag la-aanta ee waddanka laga qabtay dibadda, wadamada dibadda ay ka imaadaan, wadamada carabtaba ha u badnaadaan, ee waddanka ay ka fuliyaan, in la helo adeegya dadka kale baahiyaha gaarkaa qaba ee naafada ah ama qofka gacanta la ama qofka lugta la lixdiisa lixaad qayb ay maqan tahay, fursadda ay helaan dadka indhafaqista fursad lamida maxaa loo siin lahayaa dadka kale baahiyaha gaarkaa qaba oo aad kala hadli laadiin hay-adaha fuliya ama dowladdu qorshe ugu sameyn lahdaa dadkaasi?
Waa mahadsantahay su-aasha, waa ku mahadsantahay. Waa dadka aada u nugulay ka mid yihiin dadka naafada ah ee wadankee, yani muwaadiniinteena il gaara in la siiyana waa waajib naga saara. Saa la socotid, mashruucyada indhafiiqidda ma aha waxay wasaaradda samayso, waxaa sameeya hay-ado badan oo samafal ah. Inta badanna waxay ay ku yimaadaan dad private oo iyaga leh mihnadaas ay ku shaqaystaan, ama ha ahaato indhaha in la qalo ama ha ahaato kuwa afka faruuran, oo dad is-abaabulay oo private ayay madaxooda ku imaadaan. Dowladda waa ay ka warqabtaa, laakiin waxay ku yimaadaan campaign ahaan, sida gabdhaha isu furmo oo kaleeto. Annaga waxaa gacanteena aada ugu jiro oo aan ka shaqeynaa gabdhaha isku furan, fistulaha oo kaleeto. Waxaan heshiisyo la soo galnay dowladda, way soo diraan, way noo sameeyaan kambaynada, way daaweeyaan, kadib waa baxaan. Indhafiiqida waa mashaariic dad badan oo private ay gacanta ku hayaan. Nasiib daro, nasiib daro, waa kala hadalnaa mar walba, yacni in mudnaanta la siiyo dadka naafada ah. Annaga waxyaalihii qalab oo noo yimaado waa u qaybinaa meelahay kala jiraan, laakiin wax walba awoodiyay ku xiran tahay, laakiin inay mudnaan leeyihiin waa wax muqadas oo annaga dhan isku wada raacan, inta kaalinteenana aan ka geysano.
Waayahay wasiir, marka hadda laga hadlayo adeegyada caafimaadka ee dowladdu bixiso, kuwa gobolada, in dadka miyiga ah meelaha ugu badan dhibka ka jiro waa miyiga, miyiga fogfog waxa ugu darnaadaan magaalooyinka, waata hadda laga hadlayay in adeegyada caafimaadka aada u liitaan. Marka muxuu yahay qorshaha dowladda dhexe ama dowladda federaalka ee wasaaradda caafimaadka madaxa uga tahay dhinaca caafimaadka ama hoggaan uga tahay ee la xiriira baahinta adeegyada caafimaadka ee dowladda?
Waa mahadsantahay Cabdishakuur. Baahinta waxaa jira horta caqabado, midna ay tahay nabadgelyo la-aan, midna ay tahay meelihii ka fog magaalo ama xarumo caafimaad. Wacyigelintan ku dadaalnaa in dadkii ay usoo raadsadaan. Waxaa Soomaaliya aada iyo aada ugu badan oo yacni loo hooyada iyo dhallaanka dhimashadooda aad iyo aad ay Soomaaliya ugu badan tahay. Xarumaha caafimaadka ama laleeyahay MCH-ka hooyada iyo dhallaanka Wacyigelin laga sameeyo inay soo doontaan tallaalka, inay ilmaha tallaalaan, iyaga naftirkooda hooyada intay xaamilo tahay inay la socoto. Laakiin nasiib darro way dhacdaa mararka qaarkood dadkii meel dheer degan in gabadha in iyadoo inta lasoo wada ay jidka ku dhimato. Marka annaga tabarteena waa tabar, laakiin waxaan mar walba isku daynaa markii la qaybinayo adeegyada ama wax soo kordhaan meelaha ugu daran, laakiin la tegi karo meelo qaarkood lama tegi karo. Waxaa nala shaqeeya annaga hay-ado caalami ah oo kaalmada gaarsiiyo. Waa ku qasabnaa mar walba in annaga ayna dhageystaan oo meeshii baahida ay ka jirto loo badiyo ee aan la iska dabageynin meel horey wax u jiraan.
Waayahay, aada iyo aad ayay umahadsan tahay wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, oo toddobaadkan barnaamijka kulanka toddobaadka marti ku ahayd. Waan uga mahad celinayno. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya toddobaadkan. Waa naga intaa. Wasiir, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay inaad nagala qayb gashay toddobaadkan barnaamijka, weliba waqti intaa ka badan inaan isku helna ahayd. Marka 100% aan ku mahad celinaya.
Cabdishakuur, aada iyo aada umahadsan tahay. Waa idin wada salaamad, jimca wanaagsan. Salaamullahi calaykum.